Kheerta sharafta leh, marinkii Hurmus waa la furay. Yaa furay? Trumpse muxuu ka yidhi? Midda kale, Israa'iil xaaladii deg deg ahayd ee dalkeeda ay saartay iyadana way qaadaysaa. Haddaba maxaa soo kordhay? Muuqaalkan share gareeya, like-na saara. Akheerta sharafta leh, wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Cabaas Caraqji ayaa wuxuu sheegay in marinka Hurmus uu furan yahay, uu u furan yahay maraakiibta soo gelaysa iyo kuwa baxayaba. Laakiin wuxuu sheegay in maraakiibtaasu ay la tansiiqin doonaan ama ay soo wargelin doonaan munadamada dekadaha ee Iiraan ay soo wargelin doonaan. Waxoogaa kadib ninkii Trump ahaa wiiftadiisu soo tuuray Truth Socialka. Markale wuxuu soo qoray in marinka Iiraan uu furan yahay. Haddana dib ayuu ka bedelay, wuxuu yidhi marinka Hurmus wuu furan yahay, laakiin wuxuu sheegay go'doomintii Iiraan inay weli sii socoto iyada. Taas micnaheedu waxaa waaye Iiraan markab uu tagayo male, mid ka imaanaya male, iyadoo tii hore kusoo godoominta hore iyadoo jirta ayaa markan ay socon weysaa. Laakiin taas ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ilaa arrimaheena aan 100% ka dhamaysanayno godoominta way sii soconaysaa. Marka waxaad u moodaa adiga inuu yahay nin uu madaxa maarkano carrada ka dhowranayo inuu yahay. Midda kale, iyadana waxaa jirta in Israa'iiliyiintu ay iclaamiyeen in berri waxay ka bilowdo xaaladii degdeg ahayd ee dalkeeda ku sugnaa in maarkano ay laalayaan ama ay qaadayaan. Taas micnaheedu waxaa waaye in xalay markii xabajoojinta Lubnaan iyo Israa'iil la kala socday kadib maarkano ay xaaladihii ay soo wanaagsanaanayaan. Waa maalinkii sagaalaad ee kasoo wareegtay xilligii xabajoojinta lagu dhawaaqay Iiraan iyo Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan lagu dhawaaqay. Marka waxaad moodaa xaaladaha inay markano ay markano hadda ay noocan maa ay soo hagayaan, lakin wixii gadaal ka iman doono annagu ma naqaan. Laakiin hadda ilaa hadda u socdaan waxaad moodaa inay si wanaagsan ay yihiin, markiina uu furan yahay, maraakiibtan ay furayaan, ay galayaan kana soo baxayaan. Godoominta uu sheegaya maarkano Trumpna waxaa laga yaabaa inuu gadaalka u dhihi doono kadib markii maarkano ay si wanaagsan u fureen kadib. Dabcan tii arrinkii nuclearkii wadahadaladiina lama gelin. Marka arkayna xaalku meesha ku dhamaado. Aad baa idiin salaamaya. Salaamatullahi wabarakaatu.